Waxaan soo noqonayaa beeraleyda. Cabashooyin baa ka yimaada mararka qaarkood, waxay dhahaan shinidii aan beeran lahayn waxaa lagu naasnuujiyaa ganacsato iyaduna beeraha qodato oo ganacsi ka samaysa.
Maanta halku maraya aad yaabto mashaariicihii shalay la dhagax dhigay oo maanta dhammaanaya. Marka waxaan dhihi karaa degmadan bilow horumarineed oo wanaagsan oo muuqda ayaa ka jiran dhihi karaa.
Waxay dadku kuga xamanayaan inaad dhan u janjeeriso oo cidda adiga jifada qoyska kula aada mashaariicaha u badisay. Eedaha lagu soo jeedina maxaad kaga jawaabeysaa?
Maxaa ka mid a? Kow, waxaa ka mid a in wadada Awbare iyo Jigjiga isku xidha inay heli doonto, maxaa dhahdaa, laami. Gudoomiyaha degmadu wuxuu wakiil ka yahay xisbiga Barwaaqa ee dalkan ka taliya. Xisbiga Barwaaqana waa kan saamaxay ama ogolaaday in furfurnaansho siyaasadeed yimaado. Waata maanta deegaanka Soomaalida ay xisbiyadii mucaaradku ay ka tartamayaan. Hadda tusaale iminka degmadeedan 16 qof oo ayaa ka sharaxan, oo lix ka mid ay BB yihiin, inta kale ay yihiin xisbiyo kala duwan ay kasoo jeedaan.
Waxaan soo arkay mar dhaweyto aan magaalada markaan soo gelayay adhawaabay aada u qurux badan oo sumadda dadka halkan jooga ee aqoon-yahanka ee lagu tilmaamay inay qalinley tahay muujinaya. Haddana waxaa ka muuqda dayac fara badan. Maxaa loo dayactiri?
Su-aalo badan baa laga jawaabay. Su-aasha tani taagna waxaa ka mid ah degmada Awbare hosbitaal male. Hosbitaalka maanta waa laga jawaabay. Biyogelino meelo badan oo magaalooyinku u baahnaa, maxaa dhahday, oo maanta laga jawaabaa jira. Kuliyadaha laga jawaabaa jira. Laakiin waxaan rajaynaynaa su-aalaha noo dhiman in laga jawaabo ay tahay in doorashadan labada doorasho inta udhexaysa in su-aalo badan oo shacabka degmada Awbare ay qabaan laga jawaabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Toddobaadkan, caawa, maanta, nin walba xilliga ay u tahay, barnaamijkeena Muxidiin Show ee Guuxa Shacabka waxaa inoogu martay gudoomiyaha degmada Awbare, mudane Mustafe Maxamuud Axmed Digaale, oo ka mid ah dhalinyarada markaasi ee hogaaminta sare ee degmadani ee maamulo kala duwan oo qurux badan kasoo qabtay. Waa ii sharaf maanta inaan xafiiska kugu imaado oon safarkaa usoo galo inaan waraysi kaa qaado Guuxa Shacabka ku saabsan. Ugu horeyn mudane, waan kaga mahad celinaya, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Muxiidiin Show, adiga iyo barnaamijkaaga iyo tiimkaaga wada socotaan. Kusoo dhawaada magaaladaada Awbare, kusoo dhawow magaala madaxa degmada. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, gaar ahaan xafiiska maamulka degmada Awbare.
Aad baad mahadsantahay mudane. Intaanan gudagelin su-aalaha Guuxa Shacabka, waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn, sanadadii ugu dambeeyey waxaa la arkayey degmada Awbare inay mashaariicda ugu waaweyn ay ka hirgelisay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Mansiib aad degmooyinka kale ee gobolka Faafan iyo deegaanka kale aad dheertiidiinba, mise waa waxaad xaq u lahaydeen oo idinka laydin hormariyey?
Horta waad mahadsan tahay. Tan iyo intuu isbedel ka dhacay deegaanka Soomaalida ee xukuumaddan ay la wareegtay, guud ahaan deegaanka Soomaalida waxyaa ama dalkaba wax la taaban karaa laga qabtay. Kulley horumarka guud ee deegaanka Soomaalida ka socdan bay ka mid tahay degmada Awbare mashaariicaha waaweyn ee ka socda. Waxaan isleeyahay waxay shacabkani xisbiga iyo hogaaminta ay doorteen xaqa ugu lahaayeen unbay ka heleen, oo weliba ay qabaan baahiyo inta ay heleen maaha, baahiyo ka badan oo kalena ay jiraan. Marka waxaan leeyahay wax kaloo dheernahay degmooyinka deegaanka ma jiro. Waxa deegaanka Soomaalida shacabkeeda iyo xukuumaddani kuraasta ugu fadhida ay u ballan qaaday inay mas-uuliyadda ka saaran tahay unbay gudataan leh. Baahi badan oo kalena way jirtaa.
Waay, maxaa la qabtay?
Waa su-aal muhiima. Kolley markaan leenahay maxaa laga qabtay degmada Awbare tan iyo isbedelku intuu dhacay, kolley waxaan u kala qaadi karnaa saddex qaybood baan u kala qaadi karnaa. Heer federaal maxaa lagu mashaariicii degmada laga qabtay, heer deegaan maxaa laga qabtay iyo heer degmo. Kulley mashaariicaha ugu waaweyn ee maanta degmada Awbare tan iyo intii isbedelku dhacay laga qabtay waxaa la dhihi karaa: kow, biyogelino madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu dhagax dhigay baa jira oo ay in ka badan 1 bilyan oo bir ay ku baxayso, maanta socda magaalooyinka Awbare iyo Sheedheer. Waa mashaariicda ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa jira mashruuca kuliyadda farsamada, weliba muddo ay qaadatay oo saan maantaba markaynu booqanay aynu ku arkaynayba hadda gabagaba ah, oo sanadkan iminka 2018-ka ee sii dhammaanaya inay shaqo bilowda la rajeynayo. Boarding schoolka gobolka magaalada Sheedheer ku yaala oo ay dhigtaan arday ka badan 130 arday hadda ay ku jiraan, 130-ka arday dhammaantoodna ay ka yimaadeen Baabuli ilaa Xarshin, ama aan dhihi karnaba dee 11-ka degmo gobolka Faafan baa marshuuc wada leeyahay, gaar ahaan degmada Awbare ku yaala. Waxyaabaha Muuqda ee wax laga qabtay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jirta biyogelin magaalada Jaare ka socota oo iyadna waxyaabaha la taaban karo ee degmadan laga qabtay. Kulli mashaariico badan ayaa degmada laga qabtay. Waxaa jira su-aalaha ugu badan ee bulshadana isweydiin jirtay ka mid ahaa ballaarinta adeega caafimaadka. Marka degmadani kolley health center badan baa ku yaala. Marka taa laga yimaado, waxa uu waxyaabihii ugu waaweynaa sanadkan 2018-ka bilowgiisii la dhagax dhigay ka mid ah heer hosbitaalka magaalada Awbare, ood maanta bahda warbaahintu ay soo arkeen. Waxyaabaha la taaban karo maxaa dhadayay muuqda ee la qabtay ayay ka mid tahay. Waxaa intaa dheer mashaariico ay degmadu qabatay, oo mashaariicahu kulley kuwana waa kuwa iska caadiya. Hadda degmada Awbare annagu mashaariica ugu mugga weyn ee miisaaniyadda mashaariicaha kala duwan ee bangiyada adduunka ka imanaya annagu degmahaan aan maamulno waxaa ka mid ah in ka badan 128 project oo la taaban karo ayaa intan isbedelku dhacay aan ka qabanay, oo ay ka mid yihiin qodaalka saddex ceel oo riiga oo dhammaaday iyo hal ceel oo riiga oo hadda socda, oo waxyaabaha la taaban karo. Sidoo kale hosbitaalkii maalinkii adigu aad health centerkii Gubiri goobjooga u ahayd oo maanta halku maraya aad yaabto mashaariicihii shalay la dhagax dhigay oo maanta dhammaanaya. Marka waxaan dhihi karaa degmadan bilow horumarineed oo wanaagsan oo muuqda ayaa ka jiran dhihi karnaa.
Intaa markaynu ka nimaadno fulay xantiis mamooga, mashaariicaha aad qabatay, mudane guddoomiye, adigii xukuumadda aad markaasi hoggaanka uga tahay degmada Awbare, waxay dadku kuga xamanayaan inaad dhan u janjeeriso oo cidda adiga jifada qoyska kula ah aada mashaariicaha u badisay. Eedaha lagu soo jeedina maxaad kaga jawaabeysaa?
Kolley macnaha su-aashaadaasi waa su-aal ballaaran weeyaan. Kolley mashaariicda guddoomiyaha degmadu golow ka tirsan yahay. Mashaariicda daraasad baa lagu soo sameeyaa, waa la qorsheeyaa, waa la ansixiyaa, jaranjaro badan oo ilaa heer deegaan ay martaa. Marka kolley mashaariicaha inta badan muuqda eenu hadda sheegaya 128-ka project markaan idhaahdo, ilaha naga laba meelood mashaariicu ka yimaadaan. Mashaariico waa mashaariico degmadeeda qasnada ka soo baxa oon u qaybina khayraadka guud ee degmadeeda. Mashaariicana waa mashaariica ku kooban meelaha xeryaha qaxoontiyadu ku yaalaan sida Awbar iyo Sheedheer. Marka la leeyahay guddoomiyahu meelaha uu mashaariicda u badiya la sheegaya waa magaalooyinka Awbar iyo Sheedheer. Mashaariicahaasina waa mashaariico waaweyn oo ku yimid magdhowga qaxoontiga oo maxaa dhahday aan la dhaafin karin meelo kilomitr go-an baa jira. Marka maalin walba qofku markuu arko mashruuc hebel ayaa maanta halkaa la dhagax dhigay oo ku yimid magdhowga qaxoontiga aan la dhaafin karin areadaas, ayaa dadku u qaadanayaan in mashaariicaha meelo gaara aan geyno. Laakiin mashaariicaha miisaaniyadda degmada ee maxaa dhahdaye dakhliga guud ee degmada laga soo ururiya hadday tahay, waa wax wada gaari karaa. Tusaale, iminka tifatku magaalada Awbare ku yaalla, biyogelinta aan sheegayo magaalada Jaaray ku taalla. Isbedelku intuu dhacay xukuumaddu hal health center bay noo dhistay. Health centerkaas magaalada Xergel baa laga fuliyey. Marka eg sawir badan oo kala duwan bay bixinaysaa. Marka had iyo jeer eedda jirta ee laakiin xaqiiqdana ka fog waxa weeyaan mashaariicaha ku yimid magdhowga aan la dhaafi karin meelahaas ayaa dadku u qaataan inaan anagu kuwa meelo gaara aan siinna ay tahay, ee ma ahayn kuwo maxaa dhahdaye halkana lagama qaadi karo, meel kale lama geyn karo. Marka saan baa loo arkaya mooyaane wax kaloo.
Marka si dadku ay u fahmaan, ujeedku waxaa weeye wixii magdhow ku yimid ee qaxooti dee anagu ma daba marin karo.
Of course.
Meel kale ma geyn karo.
Meel kale ma geyn.
Warku cadi, warku cadi. Magaalada Awbare waa meel istraatiiji ah, xuduudna ku taala oo Soomaalida kale aynu xuduud kula leenahay. Master plankeedu ma muuqmuuqdo, walow jiro master plan. Caqabadu xaggee?
Kulli magaaladan Awbare master plan fiican bay leedahay, laakiin iminka biyogelin baa ka socota. Biyogelinta hadda ka socota ee wadooyinka magaalada la jeexayo oo dhan waxaa la isticmaalaya maabka, laakiin meelaha qaar waxaad moodaa in bulshadii wadooyinka meelaha qaar dee dadku aad moodo inay wadooyinku toosnayn. Marka taana waxay noqon in maayarka magaalada iyo dowladda hoose iyo maamulayntan iskaashano, wadooyinka aan muuqmuuqan inaan u qaadano go-aan ah inaan sideeda u furno. Laakiin master planka magaaladani waa master plan oo xafiiska horumarinta deegaanka Soomaalidu naga caawiyey.
Laakiin gaabis waa jiraa xagga muujinta wadooyinka.
Of course, taa way jirtaa.
Waxaan soo arkay mar dhaweyto aan magaalada markaan soo gelayay adhabaabay aada u qurux badan oo sumadda dadka halkan jooga ee aqoon-yahanka ee lagu tilmaamay inay qalinley tahay muujinaya. Haddana waxaa ka muuqda Dayac fara badan. Maxaa loo dayactiri waay?
Horta arrintaasi waa shaqada dowladda hoose.
Waay. Laakiin daaday ku hoos imanaysaa.
Of course, waa sax, arrintaas way jirtaa. Adhawaagu waa halkan agteena, dowladda hoosaa bilowday. Haddana waxay wadaan inay dhamaystirkiisi ay sameeyaan. Marka miisaaniyadda dowladda hoose, maadaama dakhligeedu dakhli iska kooban yahay, waxay noqonaysaa, maxaa dhahday, qorshahan ay ugu jirto hadda sanadka 2018 in aanuna dabagalkeeda yeelano, insha Allah. Adhawaagaa la bilaabayna, insha Allah wareegga labaad ee timaadid isagoo dhamaystiran iman doonta haddii la yidhaahdo.
Waay, xisbiyo ayaa ku loolami doona doorashada dalka Etoobiya ka dhacaysa, gaar ahaan deegaankeena Soomaalidana. Xisbul xaakimka adiga aad wakiilka ka tahay, hadda mas-uulka u tahay, iyo asxaab kaloo mucaarad ah. Gudoomiyaha degmada si usoo dhaweynaya asxaabta kale ee mucaaradka loolanka markuu bilowdo ololo?
Kulley gudoomiyaha degmadu wuxuu wakiil ka yahay xisbiga Barwaaqa ee dalkan ka taliya. Xisbiga Barwaaqana waa kan saamaxay ama ogolaaday in furfurnaansho siyaasadeed yimaado. Waata maanta deegaanka Soomaalida ay xisbiyadii mucaaradku ay ka tartamayaan. Hadda tusaale iminka degmadeedan 16 qof oo ayaa ka sharaxan, oo lix ka mid ay BB yihiin, inta kale ay yihiin xisbiyo kala duwan ay kasoo jeedaan. Waxaa jira kulley jadwal baa jira xisbiyada la siin doono. Jadwalkaasi xisbi kasta oo degmada Awbare ka tartamaya, marka laga yimaado xisbi xaakimka annagu aan ka tirsannahay, waxaa u furan goob kastuu rabo bulshadiisa inuu la hadlo, goobaha kala duwan uu kula hadlo. Dee waa barnaamij dhan oo, maxaa dhahday, dowladda iyo deegaanku way ogolaadeen. Marka annaguna waxaan qayb ka nahay furfurnaanshaha siyaasadeed waddanka ka jira. Annagu fikirkaygaan waan la doodaynaa, waxaanaan qabanaan la dhihi karnaa, laakiin waxaan insha Allah rajeyn doonaa inay doorasho wanaagsan oo ay bulshada nin walba fikirka uu qabo uu ka iibin doonaa rajeyn doonaa, laakiin iyaga kuma noqon doono wax caqabada.
Doorashada 5ta sano ee dambe ee soo socda, hadduu xisbul xaakimka BB eed wakiilka u tahay uu ku guuleysto, maxaa Awbare qorsheeyo oo u yaala in ay ku dhaqaaqdo?
Waa sax, waa su-aal fiican. Saan ka wada warqabno, doorashadii ka horreysay shacabka degmada Awbare su-aalo badan bay qabeen. Su-aalahaasi waxaad moodaa su-aalo badan oo kamid maanta oo ay doorashadii toddobaad aynu u diyaar garoobayno oo maanta aan goobjoog ahayn shaacinteeda, waqti yar kadib ay dhici doonto, su-aalo badan baa laga jawaabay. Su-aasha tani taagna waxaa kamid ah degmada Awbare hosbitaal male, hosbitaalka maanta waa laga jawaabay. Biyogelino meelo badan oo magaalooyinka u baahnaa, maxaa dhahday, oo maanta laga jawaabaa jira, kuliyadaha laga jawaabaa jira. Laakiin waxaan rajaynaynaa su-aalaha noo dhiman in laga jawaabo ay tahay in doorashadan labada doorasho inta udhexaysa in su-aalo badan oo shacabka degmada Awbare ay qabaan laga jawaabi doono. Maxaa ka mid a? Kow, waxaa ka mid a in wadada Awbare iyo Jigjiga isku xidha inay heli doonto, maxaa dhahday, laami, oo maantaba aan haddaba ay muuqato ay shirkadihii u tartamayay ay magaalada Awbare madaxoogii ay soo galeen.
Dabcan inta xafiiska kula joogayba ayaan arkay.
Marka waa qodobka koowaad. Arrinta labaad een isleenahay shacabku in looga jawaabo aanu qabno waxaa ka mid a shacabka degmada Awbare in ka badan 400,000 baa lagu qiyaasa. Dadka biyaha nadiifta helaa waa 28% percent. Marka waad arkaysaa dee in dad 28% percent ka mid a, iyadoo intaasoo lacaga biyihii la geliyey oo intaasoo ceel laan weli ka daabahayaa jira. Tusaale imika magaalada weyn ee Lafaciise, waxaa muuqata inay magaalooyinka deegaanka Soomaalida een biyaha aan biyo gelin lahayn bay kamid tahay. In magaalooyinka noocaasa iyagana nalooga jawaabi doono ayaan qabnaa. Sidoo kale kolley guud ahaan waxaan rajeyn doonaa horumarka xisbiga BB Barwaaqo 5ta sane ee soo socota. Qorshaa jira, qorshaha deegaanka lagu horumarinayo degmada Awbarna kamid bay tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu isbedelkan maanta aan hayno ku ka badan aan sii gaari doono rajeyn.
Waxaan soo noqonayaa beeraleyda. Cabashooyin baa ka yimaada mararka qaarkood, waxay dhahaan shinidii aan beeran lahayn waxaa lagu naasnuujiyaa ganacsato iyaduna beeraha qodata oo ganacsi ka samaysa. Dadka shacabka waad garab marisaan, waa se iyagu sheegayaan. Dadka shacabka waad garab marisaan shinidaasoo waxaad iskaga gadaan ganacsatada. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa, mudane?
Kulley degmadani saan ka wada warqabno waa degmo beeraley, waa degmo mar walba dhulka la beerto iyo siirka aanu helna ay kala badan yihiin. Tusaale ahaan sanadkii ugu dambeeyey 115,000 oo hektara ayaa la beeray dhulka. Siirka mar walba la keenaa waa siir yar oo la rabo dad kooban in la siiyo. Annagu mar walba dowlad ahaan waxaa naga go-an in siirka dadka model, waxa dadka beeraleyda waxaan u kala saarnaa kuwa model ah Iyo kuwo hoose labadaba waxay xaq u leeyihiin inay siir tayo leh ay helaan. Marka dadka hayntoodu sarreyso ee wax soo saarkoodu in la kobciyo loo baahan yahay, una baahan siirkan tayada leh, iyaga in la siiyo xaq bay u leeyihiin. Kan hayntiisu hooseta in la siiyo xaq buu leeyahay. Marka labadaba annagu waan siinaa, walow dadka ugu badan 90% aan siino kuwa hayntoodu hooseyso.
Marka cabashada waxaa kama jiraan leedahay?
Ma cabashadu way jiraysaa. Cabashada waxaa keenaysa baahida seed iyo dhulkayga kala badan. Baahida seed iyo dhulkayga kala badan. Marka anagu labadaba kan model farmerska ama de qofkan hanti beeraleyda ee seedka maxaa dhahday seedka u baahan yahay waa naqaanaa, kan kale wuxuu u baahan yahay waa naqaanaa. Marka labadaba dad sample jira, dadka o dhan lama wada gaarsiin karo. Marka labadaba waan siinaa anagu sa maxaa dhahday. Laakiin cabashadu marka maxay noqonaysaa? In macnaha la leeyahay kan maxaa loo siinaya, kan kale loo siin lahay. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay iyadoo maxaa dhahday kan labadaba inay wax soo saar badan labaduba say usoo saaraan, inaan labadiiba mas'uuliyad wixii aan awooddeeda aan qaban karno. Marka insha Allah waxaan kaga jawaabi doonaa, laakiin inaan siir badan intaan helno aan labadoodaba aan kobcin doonaa haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntan kula kaftamaya, ciyaaraha kubadda ma isku fiican tihiin, Mustafa?
Kulli
Daawashadooda iyo ama ciyaaridooda oo kale.
Waqtiyadii ugu dambeysay maya, iskuma fiicna.
Maxaa isku fiican tihiin markii laga yimaado siyaasadda kursigaad ku fadhido? Haddii maanta aad ka tagto, xirfad kale ood leedahay ma jirta aad ku beriseyn karto?
Anu inta badan dadka xiiseeya baan ahay taageera ganacsiga. Laakiin ayna weli u suurtobin. Marka
Marka waxaad leedahay ganacsada noqonaya.
Marka anuu iyo inaan beeraley oo kale, qofka de ganacsi markii lagu leeyahay inuu qofku wax la soo baxo ayaa muhiima.
Of course.
Imika tusaale ahaan haddaad beero waaweyn aad awoodi karto inaad qodatid, aad la soo baxdid, waa qayb ka mid ah dadkii noloshooda wax kaga bedelaysa, adiga noloshaada wax kaga bedelaysa.
Aad iyo aad.
Marka anu qaybta beerahan taageeray.
Anigu ganacsada beeraley aan noqon lahaa. Oo, dabcan dadka ugu waaweyn hadda ganacsiga beeraha ayay kasoo bilaabeen. Mustafe, haddaan fursad ku siiyo, fariintaada maxay tahay aad halkan shacabka ku daawanaya ee reer Bare iyo deegaankaba aad u diri lahayd?
Kolley shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay lahaa, maanta waxaan haysanaa nabadgelyo ballaaran baan haysanaa, nidaam dowladnimo buuxana waan haysanaa. Inaan horumarka aynu haysano inaynu ku far adeegno oo fariinta koowaadeen soo jeedin lahaa. Fariinta labaad shacabka degmada Awbare u soo jeedinaya waxa weeyaan, waqti roobaadkii baa la gelaya hadda. Mar haddii waqti roobaadkii la gelayo, dhammaan bulshadeeda waxaan leeyahay si aynu iskugu filnaano inaynu dhulka u foorarsanno oon wax la soo baxno. Waynu la soconaa adduunyada iminka si xaaladeedu tahay.
Aad iyo
Marka nin walba inuu dhulkiisa hoos u eego uu wax la soo baxo oo arrin maxaa dhadayay fiican. Arrinta saddexaad ee bulshadan weliba gaar ahaan qurbo joogta aan u soo jeedinayo, degmada Awbare waxaa ka jira horumar badan oo door weyn ay ku leeyihiin qurbo joogta. Meelo badanoo bilow fiican baa ka jira. Marka qurbo joogta hadda annaga horumarka nagala shaqeeya markii laga yimaado, qurbo joog badan oo degmadan u dhalatay baa jirta. Iminka tusaale ahaan maalin dhaweed ceel riig oon dhagax dhignay, qurbo joog baa sameynaysa. Marka qurbo joogta kale aan weli horumarka degmada aan qayb ka noqon, waxaan dhihi lahaa in horumarka degmada ka socda nagala qayb gala sida xubnaha kale ay iyaguba ay yeeleen.
dhulkiini soo maalgashada,
Marka insha Allah intaas dhulka farmid baa soo jeedi lahaa.
Mahadsanid. Kaasi waxaa guddoomiyaha degmada Awbare, mudane Mustafe Maxamuud Axmed Digaale, oo aynu weydiinay su-aalo idinka dhex guuxay, walow laga yaabaa su-aalo fara badan oo idinka dhex guuxay inayna fursad u weynay. Barnaamijka waxaa isku soo dibaraday saaxiibkay Sharmaarka iyo saaxiibkay Nasri Axmed. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, say nabadgelyo.